Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay shirkadda Galan Energy ku wareejinaysay lacag dhan $50,000 oo ay ugu tala gashay in lagu dhiso islamarkaana lagu horumariyo iskuulka boardingka ee Cabdilaahi Cali Suufi, kaasi oo dhismihiisu ka socda deegaanka Xayiro oo ka tirsan gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira cuqaasha, waxgaradka, boqorro, abwaano iyo mas-uuliyiin kale oo u mahadnaqay shirkadda Galan Energy, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda macdanta ee tamarta oo door muhiima ka qaatay dhismaha iskuulkani, iyagoo sidoo kalena sheegay inay taageersan yihiin siyaasadda xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Waa ka rumayseen waxqabadkii aad ballan qaadeen, waannu aragnaa, waa ka rumaysaan. Waa innagaa maanta u taagan bilaabiddii dugsigan boardingka ah ee Cabdilaahi Cali Suufi.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa qurba joogta cidhbaha u taagtay dugsigan ee fekerku ka yimi.
Wuxuu wasiirku ballan qaaday ee ugu ballan qaaday socday oo dhaboobay oo rumoobay, laga gun gaadhay.
Cid kaa maqan iyo duqaytidii Maxamed Xuseen, cuqaashii, waa intaasaa kuugu filan horta adiga mahadnaq.
Waxaa loo yimi iskuulkaa iyo wixii wax ka geystay iyo mahadniqiisaa loo yimi.
Waxaynu u nimi wixii waxtara ee dalka, iskuul hadday tahay iyo hadday wax kale tahay, waddooyin tahay, wixii dalka wuxu qabanaya ee uun baynu isugu nimi dhammaanteenba.
Idinka tegaya meel kastaan ka keena, waana wasiirkaygii, waana inankayagii. Aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa, sacaadatu wasiir.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka macdanta iyo biyaha iyo shirkadda.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan, oo ugu horreeya wasiirka macdanta iyo tamarta.
Codka Muuse woo wada baxaa, ciille may qabine, sidii rag u ciyaaraaya bay camal samaayeen. Markaasay idhi ciraa gudub socday wada cadhoodeen.
Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen, maayirka degmada Qoryaale, xildhibaan Maxamed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka dhabeeyey ballanqaadkii uu ka sameeyey deegaankani, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda howlaha guud, shirkadda Galan Energy iyo qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi oo ka qayb qaatay dhismaha iskuulkani.
Ilaa yowm diin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan maarata marka hore ka salaamayaa wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale, agaasimaha hay'adda Gandeel ama general managerka Ibraahim, boqorka, cuqaasha, xildhibaanada, guddoomiyaha maarata maxadkan maarata collegekan Maxamed Xuseen Aadan, dhammaanba dadweynaha iyo marti sharafta dhammaan isugu timi, haween iyo maarata ragba, waxaan idinku salaamay labaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inaan in muddo aydan arag. Taasu waxa weeyaan sideedaba waxaa weeyaan marka laga hadlayo xukuumadda ama habka maarata maamuuska ama howlgudashadu waxaa weeyaan fulin iyo sharci dejin. Marka ugu horeysa fulinta in kastaba waxa iska leh wasiirada. Waxaan filayaa anigu waxaan ahaa xildhibaankii ugu nasiibka badnaa, haddana ugu nasiibka xumaa, sababtoo ah waxaan ahay ninkii helay wasiirkii wasiirada, wasiirkii wasiirada ee isla goobtan ahaa, ee isla degaankan ahaa, ee isla reerkan ahaa. Nasiib darro waxay ka timi waxqabad la'aantaasi wasiirkii bay ka timi, kii aanu hal project aanu ka fulin oo aanay dhicin. Aniguna intaasoo maarata aan u hordhigay aanay suurtoobin. Taasu afkaaga waan hafarshiyaa kaagoodhaala goobalayaa, waa caddaynayaa, taas waa u caddaana weeyaan. Maanta waxaa la arki lahaa 7daas sannadood ee ay jirtay xukuumaddaasu, xukuumaddu jirtay Kulmiye, projectyo fara badan baa la fuliyey, laakiin degaankan aan anigu ka soo jeedo ama wasiirkii hore ka soo jeeday hal xaba lagama fulin. Taa waad iska garanaysaa maan filayaa. Markaan in yar ka soo taabto, aan in yar u soo noqdo, anigu wasiirka anaa doortay, way soco weyday. Taas waa siyaasad doqaada. Hadda Ciro ninkii doonaya, ninkii Ciro u ololeynayo, Ciro 12 sannadood baan maarata anigu guddoomiye u ahaa. Waxaan idiin sheegayaa Ciro still wuxuu ka qoran yahay KGB buu qoran yahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka. Waxaanu la shiray oo aanu hawshiisa aanu kala shiray Wasiirkii maarata wasiirka ayaa ku soo dhoweyn doonaa. Waxaanu idiin sheegayaa in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye hadda labadaa baabuur ay dawo ka buuxdo, labadaa baabuur inay dawo ka buuxdo, saddexda goobood ee Xayira iyo Xood iyo Ilkacadayska in loo samayn doono MCH-yadii, saldhigyadii dhammaantoodba hadda ayaa wax laga qabanayaa. Dawooyinkii baannu dhigaynaa, wixii dhiman baannu qabanaynaa. Xisbiga Kulmiye wuu ku guulaysanayaa. Guul baannu u rajaynaynaa Kulmiye, guul baannu u rajaynaynaa, waannu ku shaqaynaynaa. Kulmiye baynu siinaynaa codka, Kulmiye aynu siinaynaa codka Kulmiye.
Waxaanan halkan boardingka aan idinku darayaa saddexda goobood ee caafimaadka, Xayira, Xood, Ilka Caddayska, inaannu dawooyinkoodii iminka sidno, ay gawaadhida iminka taagan saaran yihiin.
Iskuulkan boardingkaa ee loogu magac daray Cabdulaahi Cali Suufi aad iyo aad baannu u mahadnaqaynaa oo aannu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa intaa ii raaca waa waxqabadkii xisbiga Kulmiye iyo dawladda, waa ballanqaadkii ay ballanqaad.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka macdanta oo ka dhabeeyey ballanqaadkiisii. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa shirkadda Genel oo inuugu deeqday deeqdan halkan maanta isugu keentay, iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo iyagana aanan ilaawi karayn oo qalbigayga ku suntan oo qalbiga reer Xayiro mahad celinayaa wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, oo isaga la'aantii wax badan aan degaankan aanan. Waxqabadka Xayira ka hilaacay waa waxqabad xukuumadda Axmed Siilaanyo iyo xisbigiisa. Qurbajoogga deegaanka oo maskaxdooda ka soo maaxatay iskuulkan boardingka Cabdilaahi Cali Suufi.
Sidaa awgeed mahadnaq waxaynu u mahadnaqaynaa wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkaddan Genel Energy.
Bogaadin iyo sharaf waxaa leh oo aan aad ugu bogaadinaynaa xukuumadda maanta dalka ka jirta. Cali Mareexaan waxaanu ku nidhi: calooshiisa mooye niman cidu adeegaynin, canda lama ablaableeye iyo caalle iyo liide. Maalintay cidhidhiga gashe taladu ceeriyoonto, cashabaasa waa muuqan jiray curadka khayraade. Aleelahay cayaar waa ka tegay Cali Mareexaan.
Waayo, waxaan ka mid ahay dadkii fekerkan inuu boardingkani halkan cagaha dhigto dadkii ay ku dhalatay ee soo dhiraandhiriyey, haddaanu nahay qurbajoogga, anigoo afkii qurbajoogga ku hadlaya.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, guddoomiyaha shirkadda Genel Energy oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay qorshaha xukuumadda iyo sidoo kale shirkadda Genel Energy kaga qayb qaadanayaan horumarka deegaankaasi.
Sharaf weyn bay noo tahay sharkad ahaan in dadkii imika soo jeestay, waxqabad loo jeestay, annana wixii qabsataan dee idinla taageerna, idinla riixayna. Halkaana insha Allah ku dhammaan mayso. Reexa Yarow, waxaa inoo ballana.
Waxaanu u nimi in aanu wax ku darsanno waxqabadkaa socda ee dalka ka socda ee muddada dheer ee madaxweynuhu dalka hayay, xukunkiisa hayay, aa arkayseen waddada aynu mugtay durdurada aynu kaga nimi Burco ay kow ka tahay ayuunbu kana moogtay ka mid yahay, muxuu ahaye, ka mid yahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaada sharafi lagu guddoonsiiyey wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda howlaha guud, xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen, xildhibaan Maxamed Jaamac iyo guddida gacanta ku haysa iskuulka boardingka ee Cabdulaahi Cali Suufi ee laga dhisaya deegaanka Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.